Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Dabcan waxaa soo dhow oo la muddeeyey qabashadii shirweynihii xusbiga Kulmiye oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirro. Waxaa loo muddeeyey waxa weeyaan shirweynihii xusbiga. Waxaa isugu imanaya dadkii xusbiga matalayey, jamhuurkii xusbiga. Waxaa halkaa ka soo dhex baxaya oo laga dooranaya hoggaankii xusbiga oo guddoomiyihii leh, oo guddoomiye ku-xigeenayaal leh, oo xoghayaalayaal leh, oo golihii dhexe leh, oo guddidii fulinta leh. Waa sidaad u ogtihiin, waxaynu ku nool nahay Somaliland, aynu ku nool nahay waxay maraysaa maanta waa waddan dimuqraadiya oo tartan xori ka jiro oo aan si dimuqraadiya loogu tartamo. Dabcan ma aha markii u horreysay xusbiga Kulmiye lagu tartamo, horaa loogu tartamay. Waxaan xasuustaa Balaasa ka dhacay Balaasa ee golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee lagu dooranayey hoggaanka xusbiga, ee lagu dooranayey guddoomiyaha maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee lagu dooranayay guddida fulinta oo aan anigu ka mid ahay ilaa iminka, golaha dhexe lagu dooranayay oo aan anigu ka mid ahay. Tartan aada u xalaala buu ahaa, tartan sumcad badan usoo jeediyey Somaliland baa usoo jeediyey buu ahaa, tartan runtii sharaf iyo karaamo badan ay waddankuna ka helay, Kulmiyana ka helay, midhihiisiina aynu aragnay buu ahaa. Waxaan aada u rajaynaya oo aan aada u filayaa kii iyo mid kasii qurux badan inuu Kulmiye dhexdiisa ka dhacayo. Kulmiyay dan u tahay in haddaanu Kulmiye nahay ama aynu Kulmiye wada nahay, dan baa inoogu jirta inaynu xusbiyada dhexdeeda ku tartanno. Somaliland baa dan inoogu jirtaa. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay aynu sheegayna ayaa macno badan inoo samaynaysa haddii xusbiga dhexdiisa lagu tartamo. Aniguna waxaan ka mid ahay guddida fulinta golaha dhexaan ka mid ahay, waxaana u taaganahay musharaxa koowaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaana ahay, aan filayaa inaan ahay qofkii u horreeyey ee ku dhiiray ee ku dhawaaqa. Waan filayaa taageeradiinna, waanan filayay taageeradiinna, waana sugayaa insha Allah idinka iyo reer Somaliland oo dhanba. Waana aaminsanahay 80% iyo in ka badanba insha Allah inaan ku guulaysanayno. Dabcan waa laga yaabaa anu nin dhallinyaraa baan ahay, waktigaygana half of it waxaan kusoo qaatay Kulmiye. Ka sheekayn maayo, dib ugu noqon maayo Kulmiye iyo ololihii aan usoo gallay iyo wixii aynu ka soo qabannay. Midhaheediina waynu aragnaa. Waata aynu maanta kursiga ku fadhino ee Kulmiye uu ku fadhiyo, midhihii iyo ololihii aynu ku jirnay waa kaas. Wayna alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle. Waxaan aada ugu faraxsanay rajadaydii markaan Kulmiye ahaa aan ku ololeynayay in midho dhalkeedii u muuqdo oo waxqabadkeedii muuqdo. Maanta dowladda Kulmiye waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 20 sana ay maraysaa. Intii uu qabtay intuu xukunka hayay uu dowlad ka horreyso qabatay maynu garanaynaa? Ma jirto. Dabcan faraska jeelka waxaa loogu dhuftaa in lagu sii badiyo, inuu si orodka sii badiyo. Waxaynu ololahan Kulmiye usii gelaynaa, aynu leenahay waynaynu ka sii badino halkaa maanta ay taagan tahay, in ka sii badan inaynu qabanno, in xusbiga Kulmiye noqdo xusbiga qura Jamhuuriyadda Somaliland aan ka dhicin kursiga. Insha Allah waynu helaynaa. Haddaynu Kulmiye nahay waynu tartamaynaa, dhexdeennaynu ka tartamaynaa, asxaabta kale aynu la tartamaynaa, kursigaynu ku tartamaynaa, waynuna helaynaa, waynu ku guulaysanaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan soo koobaya, waa iska xilli dambe oo duhura, salaaddii duhurna iska dhowdahay. 100% baan aad idin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idiin salaamayaa. Waan filayay taageeradiina, waadna ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.